Dowlad baad haysataan bay meesha ku noolyihin, laakiin way iska tegayaan. Innagaa usoo harayna dhulka, ma garatay? Siyaasaduna maanta oo keliya ta maaha, xisbiyadu way furmi doonaan. Wadani bay noqotay horta. Wadani anu Liibaana waxaan taaganay wadani inaynu la gurino. Walaa taca badan baa ka galay Ciidagalo dhan, taca badan baa ka galay Liibaana. Wadani aynu la gurino.
Maxaad kula gurinaysaa?
Bal ka waran arrinka ya dee, bal meelun aynu isku hubsanna Ciidagale hadday nahay.
Soo tijaabi, soo tijaabi, soo tijaabi.
Dee ma waaban tijaabino, wayn ku jirnaybe, bal waynu ku jirnay ee macnaha inaynu Guddoomiye ku-xigeenka inaan helno.
Horta eeg, eeg, eeg. Ku-xigeena maxaa tiri?
Ha, amba dee guddoomiyeba dee xusbiga.
No, geeridii nabigaba mooga. Ciidagalay dembi ka geli gaadho, waxay tiri guddoomiye ku-xigeen. Innaa lilah, may ahayn Ciidagalaan u malaynaya. Waayahay, gudoomiye ku-xigeen bay tiro, dee aflagaaday ku noqotay Cidagale. Gudoomiye Cidagale, madaxweyne ku-xigeen iyo gudoomiye iyo madaxweyne, intaasuu isu sharxi karaa. Musharax madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen iyo gudoomiye, saddexdaa wixii ka hooseeya waa xaaraan, xaaraan weeye, yani xaaraan maqdaca weeye. Ninkii keena Cidagale dhagaxweyne ku shiido. Waay, soo dhawaada.
Qalma qaataa.
Haa, ku soco.
Hortay adigii galahaaga waan ku salaamayaa. Anigu hortay mar horaan qancay, waxaan qancay maalintii Shiine Culi la soo dhaweynaya Suldaan Daawuud kursiga xagga dambe inta lagu tuuray la garbiyey. Hortay
Si fiican.
Maalinkaasaan anigu garacday inaan xanaaqay dadka qaar baa mooday, laakiin way ka horreysay. Anigu dadka wax tiriya baan ahay. Dee in rag badan baa arrinkan kasoo shaqeeyo. Reerka keliya hortay garxajisnimada iyo walaaltinimada iyo tolnimada jecel waa Cidagale. Kuwa deegaankoodii iyo dowladnimadoodii iyo iyagoo maxay ahayde airport kale iyo oo dhulkoodii uu ku yaalo waa hanti qaranee, dee ay ee maanta doortay nin beri guntii ka yimi inay u dagaalamaan oon isaguba weligii u dagaalamin oo dantiisa raaca, hortay Cidagalay ahaayeen. Laakiin anigu maalinka qancay waxay ahayd maalinkii Suldaan Daawuud oo aabbihiiyo sariirta hurdaynta gaadhi wicira kusoo qaaday ku yidhi iladoon codkii Daawuud Garxajis, isaga karaamadiisa iyo cirdigiisa Shiine Culay intuu usoo baxay isagoo soo dhaweynaya oo Somaliland la wada oo la dhisaya, kursiga xagga u dambaysa la geeyey kursigiisa. Horta anu maalinka qancay maalinkaas ayada caloosheeda ka goday. Waxa ii xigtay maalinta Gabiley la istaagay layidhi Cidagala noo caytami jiray. Taasuna anigu ma
Alla ceeb weyne.
Filanayno nin Habaryo nis ka soo jeedo, dee anuu kama sugaynin inaadeer khadka igu dhegay manaya.
Shaashadda qaraaca. Gargaray.
Ha, ta kale iga yaabisay waxay ahayd maalinkii lagu xidhay inuu sakhraamiintoodii intay soo fadhiistaan miidiyaha yidhaahdeen dee Cira kursiga qabsaday ee Liibaan adeerkii Faysal waa kii dhacay. Rag waaweyn oo gadh iyo gafuur ayeen, dee Liibaan adeerkii Faysal baa dhacaye, ninkan kale la soo dhaweeyena adeerkii baa soo baxay. Horta dadka heerkaa maraya ee nolosha one minute.
Ku soco. Ku soco.
Way yaro maqanta Liibaanow. Liibaan, midhaan ku daro. Ninkaad wankii barida weynaa aad u qashay, aad subagiisii cunsiisay, aad hilibkiisii cunsiisay, aad qeyrkii ku dhaafisay, maanta inuu maanta ku yidhaahdo waar waad noo kala sokaysaan, maanta waxaan filaynay ma aha. Maxaa yeelay maanta aragtida ah ee fishinka ah in ninka Muse Cabdalla amba ninka Habaryoonis maanta intuu meel soo fadhiisto kaftanka kaaga helaya waxa weeye: adiga adeerka afar jeer buu dhacay, aniga adeerka waa kaa madaxweynaha, adiga yaa kuu dada, yaa kuu dana? Maanta beerool baan qaataa, bishu markay dhammaato dee xeradeedii baan u xaadirayaa buu ka odhanayaa adeerkay uu iisoo dhiciyey. Marka kaftanka waa layga leeyay Ciidagalo. Run haddaad doonaysaan, calaamu su-aal baa idi saaran. Amba waxaad caddayn doontaan inaad kurtantihiin, amba in yow inaad raganimada iyo xiniyaha Habaryoonis aad ku tiraadeen kursigaa kor idinkuna isku saara. Ninka sarreyntaada diidaadna diidtiisa la yidhi, ma ogti?
Aniga ninka Habar Yoonis maanta uu diiday, ninka iga aamusay duu kula socdaa sheekadan. Dowladnimana inaadeer ma jirto. Ninka loo dowladeynayo oo tabta ciyaalka imagination iyo filkartoon loo daarayo, abti meel meel dhalanteeda inaad dowladnimo u aragtaa. Ciro cidda afarta ku xeeranna waa ina Gaamuushiyo intii Israa'iil joogi jirtay, intii la ahayd safaaradda Ruushka la joogi jirtay weeye, intii aan ku caqliyeysanay reerkooda ahayd. Weligoodba reerkoodu shaqayn jiray, weligood reerkoodunbuu dhoofin jiray, weligood reerkoodunbuu dantooda ka shaqayn jiray. Inagu ma addoomeynay? Ma addoomeynay? Maanta haddaynu garasho yeelan weyno, 94kiina tii dhacdayna aad wada ogeydeen. Maantana waxaa la yidhi mare dagaal laa dago laba jeer dagana saas tagay baa la yidhi. Marka caqli aanu yeelanno, dallado aynu abuurno, aynu abti nolosha ka kacno. Dameere ma nihin, xoole ma nihin, abti ciidagale weynaad tihiin. Maanta haddaad meel meel u jeedsataan waad ogtihiin waxbaad ka keenaysaan. Wada dhalinyarayna in adeer. Marka anugu midha quraataan reerkayga ku haystaa waxa weeye, aniga ninka Habar Yoonis waxba igama gelin, reerkaygaan dhaliilayaano. Waa niyow inaar tol tol baynu wada nahay, meel baynu wada degannahay, ma nihin wada kurtin. Aynu hore u soconno, xisbiga Kulmiyaynu dhisaynaa niyow. Kulmiye, Kulmiye, Kulmiyaynu dhisaynaa haddaynu is wada maqlayna niyow.
Waay, yaa kale Cidagale meesha ku jira? Sheegatada maaha.
Salaam calaykum, Liibano Caaqil.
Wacalaykum asalaam.
Gudoomiye, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo golaha iyo inta kalena daawanaysa iyo asxaabtaba.
Waan kaa qaada.
Horta inaan kan yareen la maanta ilaa iyo maxay ahayd la hadal hayo, dee miyaa lala yaaban yahay waxa la mariyey halkii Liibaan la mariyey ee Cismaan Cumar Dool la mariyey ee mujaahidiintii maxay ahayd soo halgamay ee Ciidagale godobta qaatay oo dhan halkii la mariyey baa dee la mariyey inankan yar.
Halkii Niciimo inta la xiray la mustaafiriyey, Cidagalaa Xamar loo mustaafiriyey.
Haa, dee halkii baa la mariyey. Marka ha la yaabina, inagunbaa maxay ahayd daawalba weynu jirnay. Wadanina wadani keligii maaha, isagaa inoo baahan. Marka halkii maxay ahayday mujaahidiintii Ciidagale ee godobta qaatay ee xambaartay ee waxaan ku uhi xusbigii halkaa la soo maray ee qof keliya to Habar Yoonisa maxay ahayday isagu aan maanta waxa la wuxuu sheeganaya amba loo sheeganaya aanu jirin ayaa la mariyey. Dhibna ma laha, maanta isagaa inoo baahan. Marka waxaa weeyaan de adkaysi ha lahaadaan. Aad iyo aadna waad ii salaamaya.
Ibaano mid kale, oday Xaaji Cabduraabo oo caaqilkayga intuu noo qodbeeyey buu
Calaykum salaam. Iyo inta ha dhameeye.
Oday Xaaji Cabduraabo, oday caaqilkayga intuu dhammaan dhalinyartii iskugu yeedhay buu yidhi, waa nin waxa aad wadaan beri baad ka qoomameyn doontaan, joojiyuuna yidhi. Maantana tii baa taagan, ma fahantay? Marka Liibaanow, tale iyo tusaale iyo tashi baan u baahanay niyow, dhalinyartuna.
Horta dallado badan waan ku xidhanay, idinkuna dalladaha iyo dalladihiin oo dhan wada diyaariya. Adduunyaduna maanta maaha, waxaa hadhay waa 3 sano iyo 9 bilood. Dadkii caasimadana waa tihiin, boqortooyaa tihiin, saldanad 200 oo sano jirtay baa tihiin, ilihii dhaqaalaha degantihiin, erboodkii baa degantihiin, sayladii ugu waaweynaa ee xoolaha iyo lafdhabarta dhaqaalaha qaranka ayaa gacanta ku haysaan. Suuqii Waaheen oo dhaqaalihii Somaliland gacanta ku haysaan, hantida qaranka ee ugu qaalisan ee 10 milyan dollar ayaa leydin, dhaqaalaha dadka liidgareeyaa tihiin, saldanada dadka liidgareeyaa tihiin. Codkiinuna oo 150,000 oo cod inta isdiiwaan gelisee la hayaa ee yaalla. Af Soomaaliga iyo idaacadihii baa tihiin. Alcadaalana way idiin shaqaynaysaa. Doodaha ugu waaweyn ee aan isku laynay xukuumadda waxaa ka mid ah bankii Qool Caday, waxaa isku mid ah shaqooyinka iyo taariikhahan idinkala hadlayo. Mar haddii Cidagale bannaan lagaga tegay, dee anigu shaqaale Habaryooni sameeyey, waanaan u caddeeyey xukuumadda iyo inta meesha fadhidaba. Sababtaan garxisnimadii xilkeedii isaga casilayna waa intaa, waana isaaq baan dee caaqil u ahay. Marka anigu waxaan idin leeyahay, dalladii haweenkuna ha diyaargaroobaan, dalladii dhallinyaraduna ha diyaargaroobaan. Hadday maanta jiilaal tay, berri toole roob baa daaya. Cimiladuna waa afar goor sanadkii: waa dabaylo, waa dayr, waa gu iyo jiilaal. Waxa inaga maqana waxay hayduun inaynu saami qaybsi dowladnimadii ku helno. Laakiin maadaamaynu garxajisnimo ku fashilannay oo aynu ku soo weynay, xisbigeenniina ku weynay, isaaqnimaynu ku doonanayna iyo Somaliland darnimo.
Reerka ugu qaalisan ee saaka Habar Jecle doonaysa, Habar Walla doonaysa, Gadabuursina doonaya waa Ciidagale. Waxaanan idinku dhaaranayaa, tijaabadii hore cashar aanu wax ku barannay ahayd. Dariiqa aanu maanta u ordaynaa waa dariiq aanu doonayno inaanu xaqayagii ku helno darajo iyo nidaam raggan aanu ka saxeexayno. Muhiimadduna aanay ahayn yaad la dhalatay ee yaad wax ku darsan karta ay tahay. Marka shalay toole ee 94-kii waanu tijaabinay, waa lagu khasaaray mawduuca. Aabbaa tijaabiyey, wuu ku khasaaray. Inankiisii oo Liibaanaa tijaabiyey, waa lagu khasaaray 35 sano ka bacdi. Qofkii dambe naga tijaabinayana isagii nasiibkii, laakiin shacbi heli maayo. Kaan laba jeer la xoqday mar saddexaad lama xoqon karo. Political ban garxajisism waa mashruuc fashila oo baaba'ay oo khasaaray. G36 ninkii samaystay waa kan idin hor fadhiya. Cali Khaliif Galaydh ayaa ra'iisul wasaare ka noqday Soomaaliya. In Ismaaciil Samatar baa tegey. Waxay soo ogaadeen Soomaalinimada iyo midnimadaba halka laga baabiinaya magaalada Muqdisho inay tahay. Waa sida iyagu inagu yidhaahdeen. Haddaba anigu sida Cali Khaliif Galaydh saaka tabliiqaynta aan wadaa wax weeye: war Hargeysa mid ha noqoto oo walaalihiina dhex qaada Ciidagala. Haddaa wax idiin hayanaada idiin jawaabi laha. Anaa dee yacni xadhig ku galay inaan ka rido banka qolcaday, inuu madaxweynuhu idinku dulbacmushtareeyo neefkii $30 ka qaato ayaa yaalla. Midna aan idinku dhaarto, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa caada qaate booyad iyo gaadhi in loo iibiyo doonaya. Ninka idinku yidhaa walaalihii Habar Yoonis waxbaa idinku laaban, waayo tusaalaha nool ee socda baan 13 sano kabacdi Habar Yoonis waxay igu laabnaatay nin waalan baata iyo Liibaan waa beenaale iyo uu laabayay. Waayo intaan qaban kara ninka qaban kara ee Ciida Galeen. Anuu ma sheegin caada qaate, amba waan qaadan karaa, iyaga waan la fadhihi karaa. Habar Yoonis iyo Cirraba iimay waayeen in laba booyadood la iibiyo sida Cadda Gude oon mikrofoonka dul ooyo iyo meelihii banneeya. Nin Ciidagalo qiyam leh oo saaka sharaf loo yaalaa ma jiro. Inankaa jiqjiqda haya ee jiirka cunaha la qabtay la moodo ee inanta Muuse Cabdalla qaba ay ku shaqaystaan xisaabiyaha weyna looga mooyaane, qof Ciidagalo qiyam loo saaka fadhiyaa ma jiro. Maayirkiiniibaa ooyey, mooshin laga keeno. Anuu iga hor ooyey maayirkiinu, gaariga intuu i xidhay ayay ilma ilmihiisa ka timi. Suldaan Maxamed, suldaanka Subeer walbaa loo kacay fadhiga. Saa Daa'uudna aan casuumadii la keenin maalintii salaadiintu Cura fadhiga uga kacay. Xafladaha laguma casuumo. Goobjoog baanu ahaa. U taga Suldaan Daawud oo waxaad tidhahdaan dhallinyaradii Muuse Cabdalle kaabadda ambasador ma kaa tuureen? Anaa la booday oon isiri suldaan cabanaya iyaa la maqlin. Saan anaa hadlay, adigu hadli maysid. Saan canjalada ka masaxay. Ambasador baa laga tuuray. Waa aniga iyo daanyar iyo isaga. Kaabadda intii siro odayga salaan ayaa sidaa u qabteen kuwii Waran Cadde qabanayay, say saa u tuureen. Cimrigay ma arag suldaan reer Sheekh Isxaaq oo inta sidaa loo qabto kaabad laga tuuro. Saan carjuuqdhe canjaladiina ka yaraa duubayaan qaaday, waan masaxay. Eeg, yacni qoran lama dhafaqo, dibadda inay u baxdo. Maalintii la kaxaynayeyna suldaanka reer Sheekh Isxaaq baa lagu tilmaamay iyo suldaanka Somaliland meesha ay fadhiyo. Ergadaan ka qayb galay doorkii hore muwaadin ahaa. Saan idhi wallaahi oo bilaahi oo tallahi idacaddana waan xidhaya, Cirrana ma dhisayo haddaan Cadda Guda afkiisa ka odhan suldaanka guud waa halkaa. Cadda Gudaa lagu dalacsiinayay saldanadda oo madaxa la isugu qaraacaya reerka. Daroor buu tegay, uu ka yidhi anigu suldaanka guud ma ihi buu yidhi, shaqadana ma hayo. Waayo Cadda Gudayena jaambirinta mikrofon qaateen ayaa ina Madaroo fadhiya yidhahdeen suldaankii guud ee Garxajis iyo kii reer Sheekh Isxaaq. Garxajisna dee reer Sugule suldaanka guud maya, waa Guuleed, waa Daawud. Ergadii laakiin anaa garti yeesho, taydii bay noqotay. Cirhana wuu qabtay labadoodiiba. Suldaan Daawudna ka waraysta qisadan, weydiiya Liibaan dagaalka ma galay dhe, calaamadda fadhiya u taga. Anaa dagaalka ka qayb galay. Saan say u dhacaysaa, siday u dhacaysaa iyadoo saldanadii reer Sheekh Isxaaq meesha fadhido ina Madar in la yidhaha waa suldaankii guud? Ciray taa iyo caddee, ilaa maalintaa waa la baahnaayo, taydii bay noqotay. Cadde gudaa loo yeedhay, waxaa la yidhi imikaba caddee. Ina Madarna maalin dambe ayaa loogu yeedhay suldaan guud iyadoo yarka la boqojinayo. Weliba ina Jaambirna maalintaa kala qayb galayo, way isyar hayeen baan filaya. Imika waa ka difaacee, shaqo wanaagsan buu hayaa. Marka Liibaan iyo Daauud oo wada socda mar walba ma aragteen? Xataa xafladihii maalintii aan madaxweyne ku-xigeenka soo dhaweynayneen oo ninka bilayska salaamaynay. Waan ku ilaaliyaa qadiyadda baawarka ugu weyne xisbiga inuu yeesho intii uu fadhiyeyna dee aniga kow ka ahaa in la maamuuso, la sharfo, la ilaaliyo. Laakiin markay dowladdu dhalatay dee awooddiiba dantii baa la gaadho, waa laga guuray, waa laga guuray. Waxa lama weydiiyo, caadi baa loo baabiyo, laga guuray.
Xaflad lama casuumo, meel lama tago. Ina Jaambirna wuxuu gaadhay darajo isagoo microphone daydayo oo hadda Muuse Cali Faruur inta laga horreysiiyo hadasho hablii xaafadeenna, isagana microphonekii loo diido. Sax, hablaheenu inay hadlaan waa waajib, laakiin caaqil dhanoo reer waa caaqilkii reer Guuleeda in la yidhaha microphone kuma hadlaysid. Yani qiyamka uu fadhiya isla microphone buu dagaal ku gala. Buubaana waa kii wadadaa qaaday. Odayaashii Ciidagalena bartanay wada. Ha Rayaan, ma Ciidagalaa? Soo dhowow.
Waan islaamaya. Waxaan horta
Soo dhow, soo dhow. Caaqil, salaamullah.
Ta ku dhacday dee waxaa la yidhi ninkii qeyrkii loo xiray oo ninkii dhammaa ee sameeyey ee abuuray